Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaa. Qof walba waqtiga u tahay wanaagsan. Waxaa wax badan isoo weydiisaan xagga oo caafimaadka ama isbitaalada. Dadka waxay ku leeyihiin isbitaallo waxaa jiro oo bilaasha la dhahay, maxaa ka jiro? Isbitaalada Masar ku yaalla aaday u fara badan yihiin. Waa isbitaallo badan, ayagoo kuwa caalami ah, kuwa normal iyo nooc kasta isugu jiro. Laakiin mowduucan usoo noqdo oo ah isbitaalada bilaashka ah. Isbitaalada bilaashka ah waa kuwa dawliga ah ee dadka muwaadiniinta loogu talagalay, iyo dadka qaxootigana way tegi karaan oo kaarka UN waxaas haysto. Laakiin ayaga laftooda bilaash maan, ama muwaadin ha noqdo ama maxaa la dhihi jiray qofka qaxootiga ha noqdo, waxaa laga qaadaa khidmad yar. For example, marka kow aad isdiiwaan gelinaysid, khidmad yaraa bixinaysaa si kaar lagu siiyo magacaaga oo inta diiwaan gelisid. Kadib baaritaanada markaad tagtid, waxaa lagaa qaadayaa lafteeda sheybaarada hadday noqoto, X-rayga, waxaasoo dhan khidmad yaraa lagaa qaadaa, aan ahayn sida lacagta kuwa ah ee privateka loo leeyahay. Marka wax bilaasha ma jiro, laakiin khidmadoodaa yar. Waad dareemi kartaa marka isbitaal dowladeed la dhahayna khidmadda way yar tahay, cariiriga iyo zaxmadda ka jirto. Dadkana inta badan waxay aadaan isbitaalada privateka ah. Privateka laftooda markii loo fiiriyo way kala qaalisan yihiin. Qaar waxaa jiro iska normal ah oo awoodi karo qofka wax haysto iyo qofka kaleba uu awoodi karo, way jiraan. Iyo qaar waxaa waaye qaali ah oo bardhey aan laga bixi karin lacagahooda. Laakiin Masar waxay leedahay dhakhaatiir fiican, waxay leedahay daawooyin heer sareese ah aad isku daaweyn karto. Isbitaalada marka privateka markaa usoo noqono, privateka waa lacag, saa kuu sheegana way kala qaalisan yihiin. Laakiin markii loo fiiriyo dadka dibadahaas ka imaada ee dhakhaatiirta wadamada ay ka yimaadeen loo fiiriyo, inta ayaa jaban qiimo ahaan. Qofka qaxootiga ah laakiin xoogaha waa ku yara qaali, isbitaalada qaar kuma dhiiran karo. Inkastoo isbitaalada badanaaba ay fiican yihiin, hadda ani wax dhaliila aanan ka arkin isbitaaladooda. Marka dadka weydiinaya isbitaalada, wax free ah ma jiro, laakiin lacagtooda kuwa yar tahay, khidmadahooda ayaa jiro. Inaad saas u fahantaan marka aadan u fahmin keliya in isbitaalka free haddii lagu dhaho inaad tegaysid daawo iyo wax walbo. Xisaabtana ku darso kuwaan khidmada yar lagaa qaadaya xataa ee dawliga ah, daawadaada adigaa gadanaya. Waxa weeye serviceka dhakhtarka baaritaanka sameynayo ama shaybaarka ama waxaas waaye wax lagaaga qaadayo, maxaa la dhihi jiray, lacagta yar. Laakiin daawada adigaa gadanaya, ama isbitaalka ka gado ama banaankiis ka gado, daawada mar walbo jeebkaaga waaye. Marka saas ugu xisaabtama. Dadaa ku dhahay inaan soo baxaan raba, meesha isbitaallo free la sheegay, freegaas rabaa inaa uga faa'iidaysto, maxaa la dhihi jiray, ticket iyo waxa la visa soo jarto. Maya, khidmad waa lagaa qaadaa, laakiin way yar tahay. Xisaabta ku darso marka, insha Allah. Asxaabay, markaa usoo noqdo isbitaalada waxaa jiro oo dadka qaxootiga ah kaarka qaxootiga haysto UNHCR ay tagaan, sida Caritas kaleeto ay tagaan. Caritas wixii markaas ayaga ay ku aadaan, dhakhaatiirta joogto ayaga kaa caawinayo, waa si lacag la-aana baaritaanka iyo waxaas. Daawada marka maxay kuu soo qorayaan? Daawooyinka farmashiyaala jiro ayagoo xiriir la leh oo farmashiyaashaas sameynaya, 20% ayaa lagaa qaadaa lacagta, inta kale waxaa lagu qoraa UNHCR. Isbitaalada marka waa Caritas oo kaleeto marka la tago ayagaa laakiin branchiyo kale kuusoo diraya. Marmaraa laga yaabaa in meel lagu diro, lagu dhaho raajadaas noocaas ama scankaas waxaas soo mar, laakiin scanka meesha 20% ay kugu dhufsanayaan, adiga kaa qaadayaan, inta kalena xaggay ku xisaabsanaya. Laakiin wax la dhahayo eber maba jirto, xisaabtaa lagu darsado. Waa salaamaa nimayo, Soomaalida wax bilaashaa dilay.